Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bahda ku xiran channelka Mimirqan Channel iyo kuwaan ku xirneenba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii sharxitaanka maadada xisaabta ee fasalka form 4 ee manhajka cusub oo idinka imaanay MK Channel. Soo gudbihi waa Ustaad Mimirqan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, inoo subscribe garee adigoo ku jinay gambareerka, like, commentigana waa inoo muhiim. Mahadsanid. Waayahay, sidaa ujeedaan oo shaashada idinkaga muuqata, maanta waxaan rabnaa inaan diiradda saarno possibility diagram in probability-ga, qayb diagramka ah oo loogu talagalay qayb sample spaceka in lagu soo saaro ama lagu ogaado, weliba fududeynaysa in sample spaceka si fudud lagu helo ayaa waxaa loo yaqaana possibility diagram ama two way diagram ayaa loo yaqaanaa. Possibility diagramka waa visual way waaye oo markaasi in showing lagu tusayo all possible outcomes, outcomesyada possible-ka ah ee soo baxaya dhammaantooda ee experimentiga markii la sameeyo outcomeska kasoo baxayo in markaasi visual ahaan loo tuso ayaa waxaa loo yaqaana marka possibility diagram. Waxayna ka caawinaysaa in sample spacekaasi la list gareeyo, iyadoo weliba probability markaasi la isticmaalayo calculationkeeda ay ka dhigayso easier. Haddaba possibility diagramka marka lagu dhahayo, mise tusaale ahaan waxaa lagu leeyahay ama waxay u qormaysaa qaab tablekan ama two way tableka noocan oo kale ah. Qaab noocaas ay noqonaysaa oo ah kanna waa first coinka oo kale, kan waa second coin oo kale. First coinka ama coinada wixii lamid ahba waxay soo saarayaan coinka head ama tail ay soo saaraysaa, kana head ama tail ayay soo saaraysaa. Qeybahan meesha marka oo yani markaasi outcomeska ayay noqonayaan, qeybaha markaas la sameynayo outcomeska ayay noqonayaan. Kan waa coinka wixii laga helayo waaye, waa head iyo tail laga helaa. Coinka labaad koowaadna head iyo tail laga helaa. Outcomeska labada coin markay markaasi eventigaasi ay kulmaana, outcomeska kasoo baxayo ayaa halkan lagu plot gareyn doonaa ama lagu sameyn doonaa qeybo kala duwanna. Markaas kadibna ay aad raadsanaysa marka probability ama su-aashan lagu diray. Masalan hadda head iyo head waxaa soo bixi kara head head ayaa soo bixi kara, laba head. Head iyo tail waxaa soo bixi karta marka head tail. Si lamid ah head iyo tail ama tail iyo head aan dhahno, waxaa soo baxayso tail iyo head tail. T t na waxaa soo baxayso oo ah tail iyo tail ayaa soo baxayso. Qaybtan ayaa waxaa loo yaqaana marka sample spaceka. Hadda sample spaceka meeqoo noqonaa marka? Kow, labo, saddex, afar, four ayuu noqonayaa number of sample spaceka. Guud ahaan sample space ka soo baxayna maxay noqonaya marka? Waa h h, h t, t t, sidoo kale h t kale ayaa soo baxaysa marka, oo afartaas ayay noqonaysaa sample spaceka halkaas kasoo baxaya. Marka qaab noocaas ayaa loo diyaarinaya markay coin noqoto ama dice ay noqoto. Two way diagram ayaa loo yaqaanaa, ama si kale unaano possibility diagram ayaa loo yaqaanaa. Waya, tusaalaha ayaan sii gudgalaynaa. Tusaalaha wuxuuna leeyahay two identical unbiased coins are tossed. What's the probability of getting two heads, two ama head and tail? Laba oo markaasi oo coin ah ayaa markaasi la tuuray. Waxaa laga rabaa probability lagu helayo laba head lagu helayo, sidoo kale lagu helayo head iyo tail lagu helayo. Markaan anaga sida hore tusaalahan horta horna qaybo kamid ahna waan soo qaaday si loogu shaqeynayo qaybo asiga lamid ah, balse hadda waxaan rabnaa anagoo probability-ga qaybta possibility diagram inaan sample spacekeena kusoo helno, kadibna aynu ka shaqeyno marka. Okay, sample spaceka aan rabnaa inaan sameyno. Meesha waxaan ku sheegay in ay taalo wax loo yaqaano ama la sameeyey experiment, weliba lagu sameeyey two coinska lagu sameeyey, la tuuray labada coin. Coinka koowaad first coin aan leenahay, first coin kana waxaan leenahay second coin ayaan leenahay. Almost first coinka wuxuu soo saaraya head ama tail soo saaraya, si lamid ah midka kalena head iyo tail ayaa soo saaraya. Qaybta waxaan kasoo ogaaneynaa ama diagramkan waxay noo fududeynaysaa dhahnay sample spacekii inaan helno. Sample spaceki aan fiirno marka, h h waxaa soo bixi doona h h, h t, t iyo t h na t t h ama h t saa qorto columns dhibaato ma leh, t t. Kaa oo ka dhiganta marka in qaybtaani oo hadda aan sameynay experimentiga oo markaasi aan outcomeski, possible outcomeski meesha kasoo baxay ee aan aragnay markii aan sameynay time table, tablekan oo loo yaqaano possibility diagram, si kale aan dhahno two way diagramka, waxay noogu soo baxday in number of sample spacekeenu uu yahay four ama sample spacekeenu uu yahay h h, h t, h t kale, si lamid ah t t uu yahay. Marka anaga sample spacekaas, number of sample spacekaas aan uga baahnayn waa aan helnay.
Haddaba waxaan galaynaa marka qaybta koowaad oo ah waxaan rabnaa marka inaan galno two head, two heads, laba oo yani oo madax ah inaan helno. Tableka ayaan ku laabanaynaa. Laba madax inaan helno, tableka aan ka fiirino marka meeqa laba madax inaan helno ama two head inaan helno, meeqa jeer ayay meeshaas ay kusoo noqonaysaa in laba head la heli karo. Almost hal head ama hal event bes keliya dhici karto in laba head la helo, taasoo ka dhiganta marka number of eventiga aan u bixino a, aan u bixino eventigaas, maadaama laba su-aal ay jirto. A number of a oo ah eventiga a inay la mid tahay marka one a la mid tahay. Number of event a, event a maxaa waa marka? Waa number of oo lagu helayo laba h oo two heads lagu helayo. Kadib waxaan raadinaynaa probabilityga lagu helayo laba h. Si kale aan dhahno event a waa dhihi karnaa, maadaama hadda anaga xaraf ahaan aan ugu qaadan event a. Waxay la mid tahay marka number of eventiga a-ga oo loo qeybiyo number of sample spaceka, sida qaacidada oo probabilityga lagu helayo oo aan eventiga ah. Haddaba probabilityga oo eventiga aan u baxsanay a waxay la mid tahay number of eventiga oo a aan u baxsanay. Meeqa waan dhahnay? Waa one waan dhahnay, one. Number of sample spaceka meeqaan soo helnay? Four ayaan soo helnay. Taas waxaan leenahay marka probability lagu helaayo laba head ah waxay noqonaysaa marka 1/4 ayay noqonaysaa. Midda b asina waxaan raadinaynaa head iyo tail probability lagu helayo. Mara meeqa ayaa markaas soo laabanaysaa head iyo tail la heli karaa? Marka head iyo tail almost waa ujeedaan sida table kaaga muuqata. Tableka waxyaabaha kaaga saacidaya waxaan ku dhahay durba waxaa raadis ma lehbo. Markaa fiiriso tableka, laba head oo yani head iyo tail maxaa meeqa jeer ay soo laabanaya ama meeqa jeer meesha ka arki karaa? Almost waa taabanaysaa oo waa tirsanaysaa inta jeer ay soo laabanaysa. Waxay ku noqonaysaa marka number of numberkii eventigii markaas ay raadinaysay. Haddaba laba jeer ay noo noqotay, taa oo ka dhiganta marka number of eventiga aan u baxsano b inay la mid tahay marka laba ay la mid tahay. Sida caadiga probability-ga of event b-ga waxay la mid noqonaysaa number of eventiga aan b u baxsan oo ahaa in probability lagu helaayo head iyo tail. Number of head iyo tailka la heli karo waa laba ogaanay. Number of sample spacekiina waxaan ogaanay inay tahay four. Haddaba laba oo ah numberkii number of sample space ama number of eventiga lagu helayo head iyo tail iyo number of sample spaceki aan isku qaybinayna si aan u helno marka probability lagu helayo head tailka. Four ayaa soo baxaysa. Sidaa awgeed haddii aan sii burburina waa 1/2, 1/2 ayay noqonaysaa. Marka two way tableka marka faa'iido noocaas ayuu leeyahay. Oo maxaa faa'iidada uu leeyahay? Maxaa waaye? Sample spacekii oo si fudud aan ku helnay. Si lamid ah eventiyada markaas nala dirana isla tableka aan fiirino, kadibna durba hortiiba meesha aan ka samaysano oo aan dhahan haye head meeq laba head meeqaa ka arki karnaa tableka. Inta outcomeska fiirsanaysaa, laba head oo isku xigta ama laba head meeqaa arki karnaa? Hal waa kaa. Okay, inta tableka hadda markaa fiiriso head iyo tail meeqaa ka arki karnaa? Labaa ka arki karnaa. Sidaa awgeed eventigaas wuxuu noqonayaa labo, probability lagu helaayana head iyo tailna waxay noqonaysaa 1/2 ay noqonaysaa. Marka sample spacekaas inaad kusoo saarato iyo sida caadiga hadda inaad si fududa markaas u hesho eventiga markaasi meesha ka jira ayay markaas suurtagelinaysaa in tablekani uu sii fududeeyo marka shaqeyntaasi iyo helitaankaasi sample spaceka. Tusaalaha xiga ayaan u gudbi doonaa. Waayahay, tusaalaha xiga wuxuuna leeyahay spinner boardka waa shay yaroo sida garaankarta oo kale u wareega ama saacad oo kale ama ciyaarta la ciyaaro wareejinta baktiyaa nasiibka iyo waxyaabahaasi lagu sameeyo. Spinner boardkaas consist of wuxuu ka kooban yahay three sectors number, three sectors ayuu ka kooban yahay, saddex qeybood oo la nambareeyey, weliba kow, laba, saddex lagu nambareeyey, sida hadda shaashada nagaga muuqan tahay. Spinnerka wuxuu wareegtay laba jeer ayuu wareegtay, twice, laba jeer ayuu wareegtay, yani first spin iyo second spin ay kala naqaan, yani wareega koowaad iyo wareega labaad. Haddaba waxaan rabnaa inaan raadino probability-gu ku istaagi karo tiro at least yaraan, yani midka ugu yar, yani saddex inay ku jiraato. Labada wareeg uu sameeyaa meeqa ay macnaha ama probability inta ayuu ku istaagi karaa saddex, ama number daas markii laisku daro uu ka weyn yahay saddex, ama number markii laisku daro ayna siinayso odd numbers. Okay, qeybahan oo kale markii aa fiiriso tree diagramka, waxyaabaha fududeynaya waxyaabaha sidaan camal isku qasan oo kale ay markaasi ama wax loo yaqaano possibility diagram. Sample spacekeena waxaan kusoo raadinaynaa anagoo isticmaalayna possibility diagramka ama two way diagramka, taa oo noo fududeynaysa marka in si fudud aan u helno sample spaceka. One, two, three. Kan waxaan leenahay first spin waa wareega koowaad uu sameeyey, kanna waa second aan leenahay, waa wareega labaad uu sameeyey. Si lamid ah qaybtan intana sidaas oo markaas u sameynaya, sina waa one, two, three ayuu sameynaya. Way waxaan rabnaa markaa sample spacekeena markaan helno, waxaan raadin doonaa anigoo tablekii lebes keliya aan shaashada kasii qaadan doono. Waxaan raadin doonaa ugu yaraan tiro intee la eg oo three ah oo ku istaagi karaa. Labo, markii tirooyinkaas la isku daro oo saddex ay uga badan kartaa. Ugu dambeyn markii la isku darana ee tiro kiisa ay kusoo bixi kartaa. Way bal aan galno. Haddii wareega koowaad oo aan helno one, wareega labaadna waxaan heli karnaa one. Wareega koowaad haddii aan helno one, wareega labaad waxaan heli karnaa two. Wareega koowaad haddii aan helno one, wareega labaad waxaan heli karnaa three. Wareega koowaad haddii aan helno two, wareega labaad waxaan heli karnaa one. Wareega koowaad haddii aan helno two, wareega labaad waxaan heli karnaa two. Wareega koowaad haddii aan helno two, si lamid ah wareega labaadna waxaan helaynaa three. Qaab lamid ah wareega koowaad haddii aan helno three, wareega labaad waxaan heli karnaa one. Wareega koowaad haddii aan helno three, wareega labaad waxaan heli karnaa two. Si lamid ah wareega koowaad haddii aan helno three, wareega labaadna waxaan heli karnaa three ayaan heli karnaa. Haddaba outcomesyadii hadda aanu shaqeynay, labada yani spinnerka yani wareegaas uu sameeyey, outcomeska hadda aan kasoo saarnay imise ayay gaarayaan? Haddii aan tirsano wixii noo soo baxa, waxaa loo yaqaana number of sample spacekeena ayaa loo yaqaana. Haddaba number of sample spacekeena waa imisa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Number spacekeenu ama sample spacekeenu waa nine waay. Okay, hadda waxaan helnay number of sample spacekeena ayaan helnay all outcomes possible ka ah. Way su-aasha a haddii aan galno, waxaa lahay probability lagu helayo the number three at least one ee ku joogsanayso three, number three ee ku joogsanayso at least one, hal un hadday ku joogsanayso, yani markay istaagtaba laba maku istaagaysa, yani hal spin markay istaagto, yani threeda ama twoda ama oneka ay hal mar istaagaysaa. So marka istaagitaankaas ay istaagaysa three ku noqon karto, at least one three ee ku noqon karto ayaa lagaa rabaa. Marka okay, horta marka hore aan helno marka number of at least three aan helno, meeqa jeer, yani meeqa tiro ama jeer three, hal three la heli karaa, three la heli karaa? Almost waa kow, labo, saddex, afar, shan. Yani kan hadda laba three waaye, laakiin almost at least hal three oo three ah ay ku istaagi karto. Ila markay istaagayso threeda istaagaysa, hadda markii wareega labaad le waa three, laakiin istaagitaanka ay istaagayso threeda hal three a meesha ku jira meesha. Sida aweed at least three waxay noqonaysaa marka number of aan u baxsano, yani eventigan a aan u baxsano waa five y. Sidaa aweed probability-ga oo eventiga a waxay la mid tahay number of eventiga eeda oo loo qaybiyey number of sample spacekii, ka oo ka dhiganta marka number of event a waxaan haysanaa five, number of sample spacekana waxaan haysanaa nine ayaan haysanaa. Haddaba probability aan ku heleyno in markaas uu ku istaagi karo spinka three ayuu ku istaagi karo at least three once, yani hal jeer, hal mar uu ku istaagi karo, waxaan leenahay marka waxay noqonaysaa 5/9 ayay noqonaysaa, maadaama three, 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 four, five ay yihiin number of eventigaasina oo three-ga ahna ay five ay tahay. Sample spacekeena hore aan soo helnay oo outcomeskii meesha kasoo baxay diagramka nooga muuqata. B waxaa raadin doonaa in markii la isku daro spinka in halkan kasoo baxay ama wareeg ama spinka kale halkan kasoo baxay, labada eventiga isku daristooda markii la isku daro tira three ka badan soo bixi karta. Marka tira three ka badan laba qaab waa samayn karnaa. Inaan diagramka aan soo markaan diagramka inaan soo ceshano one, two, three, one, two, three, oo kana waa firstiga waaye, kana waa secondy waaye. Markaan laakiin waxaan samayn doonaa, maadaama add up lahay, plus aan ka dhexaysiin doonaa, waa isku dari doonaa. Okay, hal markii hal lagu daro almost waa labo, hal markii labo lagu darana almost waa saddex, hal markii saddex lagu darana almost waa four, two markii three oo one lagu daro waa three, two markii two lagu daro waa four, two markii lagu daro three-na waa five, three markii lagu daro one waa four, three markii lagu daro two waa five, three markii lagu daro three-na waa six. Haddaba isku dariska markaan sameyno kadib waxaan rabnaa Marka hore inaan helno ila number of sample space waa naqaanaa, waa nine waay. Number of sample space maxaa waaye? Nine. Number of event B aan u baxsano, event B da waxay noqonaysaa marka meeqa tiro oo three ka weyn ayaa jirta? Meeqa tiro oo three ka weyn? Almost waa four ka weyn, sidoo kale four kale, four laba saddexaad kale, five ka weyn, five kale, six ka weyn. Meeqa marka? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix waay. Lix ayaan haysanaa oo three ka weyn markii aan isku darnay outcomesyadii soo baxay. So probability-ga eventiga B waxay la mid tahay, event B maxaa waaye? Waa probability aan ku helayno tirada markaa isku darno oo ka badan marka three, number of event B oo loo qeybiyey number of sample spaceka, taa oo ka dhiganta markaas number of sample event B waxaan haysanaa six ayaan haysanaa, halka number of event A na oo sample spacekana aan haysano nine. Labadooda markii aan isku burburina, sareeyaha waxaan u qaybinaynaa saddex, labaa noo soo baxaysa. Hooseeyahana waxaan u qaybinaynaa saddex, three ayaa noo soo baxaysa. Haddaba probability lagu helaayo numbers oo laisku darayo eena siinayso tiro wadar ka badan three ayaa waxay noqonaysaa marka 2/3 ayay noqonaysaa. Midda kale ugu dambeyso c ah, anagoo weliba ugu tusaale qaadanayno tablekii noo diyaarsanaa, haddana waxaa la iska rabaa markii laisku daro tirooyinkii laisku daro, numberska laisku daro na siinayso odd numbers. Haddana jadwal kale cusub ma samayn karna, sababta waaba noo diyaarsan yahayba isku daristii. Waxaa rabnaa bas keliya markii laisku daro kadib odd numbers meeqaana siinaya, tiro kisi ah. Horta marka number of aan helno marka odd numberska outcomeskaas noogu muuqata. Number of sample spacekeeni waa nine, waa sida hore usoo helnay. Number of event c aan u baxsan waxay la mid tahay meeqa tiro ayaa odd number ah markii aan isku darnay. Three waa odd number, three sidoo kale waa odd number, five na waa odd number, five kale waa odd number. Kow, laba, saddex, afar, four ayay noqotay oo odd numbers ah. Four odd numbers ayaan haysanaa. Haddaba probability lagu helaayo tiro odd ah markaan isku darnay waxay noqonaysaa numberkii oddka oo loo qeybiyo number of sample spacekii, kaa oo ka dhiganta number of event c four noo ah, halka number of sample spacekana ay noo tahay nine. Isku qaybinta kadib haddaa rabta jajab waa qori kartaa ama almost bartaas ayaad ugu dhaafi kartaa oo 4/9, maadaama ay tiro jajabinaysa labada dhinac u qaybsamaysa aysan jirin. 4/9 ayaa wuxuu noqonaya marka probability-ga lagu helaayo isku darista kadib number sida tiro odd ah ina siinaysa ama tiro kisi ahna siinaysa waxay noqotay 4/9 ayay noqotay. Qaab noocan ayaa loogu shaqeynayaa. Hadda waxaanu noo suurta gashay in markii jadwalka waxaan dhan hadda waxaa waaye waxaan ka soconaynay possibility diagramka ayaan ka shidaal qaadanaynay, oo markii aan sample spacekii diyaarsanay, sample spacekii waxay naga saaciday number of sample spacekii inaan helno. Markii number of sample spaceki aan helnay, eventigii nala diray jadwalkaas ayaan kaga halki karnaa oo qaabkay u muuqato marka iyadaa markaas kasoo ifbaxaysa, oo haddii qofku uu fahmayna si fudud ama easier ah ayuu ugu shaqeyn karaa. Waxaan u gudbi doonaa tusaalaha xiga. Waayahay, exampleka xiga waxaa lahay afar cards oo weliba nambareysan oo ku nambareysan one two three, one two three four ku nambareysan aa box la dhexgeliyey, box la dhexgeliyey. Hal card ayaa lasoo bixinaa weliba si ashwaaci ah oo random oo kala sooc lahayn, waan la note gareynayaa weliba without replacing, iyadoo aan lagu celinin meesha. Numberkii lasoo bixiyaa waa note gareynaysaa, lagumana celinayo. Waaya, first cardka haddii aad soo bixisay, second card randomly u cushanaysaa oo shay ashwaaci ah oo bikada loogu soo bixinayo, waan la note gareynayaa numberkaas. Haddaba waxaa la iska rabaa marka hore both numbers are odd, numbersyadaasi laba oo yani both labadooda ay ku noqon karaan odd ay ku noqon karaan. Markii lasoo bixiyo labada yani ama markii aad soo bixiso kaar kale aad soo bixiso, labadooda oo odd ku noqon karaan aa la iska rabaa marka. Ko laba, markii laisku dhufto numbersyada, labada number markii laisku dhuftana tiro ay three kusoo baxaysaa la iska rabaa, tiro three ka badan kusoo baxaysaa la iska rabaa. Yani numberkii hadda yani waraaqadan numbera ku qoran, waraaqadan numbera ku qoran, labada markaa soo bixiyo, labada number ku qoran markii laisku dhufto three ka badanaysaa la iska rabaa probability lagu helayo. Laba, isla probability-ga ah haddii waraaqadan aan soo bixiyo numbereysan, waraaqadan soo bixiyo numbereysan, labada waraaqada ee numbereysan, numberadaas haddii isku dhufto tiro odd ah probability ay kusoo baxayso ayaa la iska rabaa. Kan koowaad maxaan dhahnay? Markii waraaqadan lasoo bixiyo oo waraaqadan lasoo bixiyo ay ku noqonayso marka labadaa tiro Both labadoodba ay ku noqon karaan tiro markaasi oo both oo wax loo yaqaan odd ah. Marka hore waxaan sameyn doonaa possibility diagram si aan u helno sample spacekiina aan u helno. Possibility diagramka sample spaceka aan helayno hod marka hore waxaan haysanaa afar cards. Afartaa cardna activity ay sameynayaan laba mar ay noqonaysaa, oo first card si aan usoo bixino first action waa inaan sameynaa, second card si aan usoo bixino second action inaan sameyno. Cardka koowaad oo aan soo bixinayno waxuu noqon karaa labo, saddex, afar iyo hal ayuu noqon karaa. Si lamid ah kaarka labaad ama koowaad, hada inta dhigta inta dhigta isku mid waaye, labo, saddex, afar. Maadaama hadda anaga product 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 dhahay, waxaan isticmaali karnaa productiga ku dhufshada isticmaalaynaa. Hadda si toose qaybta ugu horeysa hot marka hore waxaan sameyn doonaa sample spacekeenii ayaan horta marka hore outcomeska ayaan soo saaran doonaa. Waxaa lahay waana inaa xasuusnaataa without replacing, iyadoo aan dib loo celinayn. Haddii kan first card, first card, kana second card, second card. Okay, haddii first cardka oo aan soo bixino uu noqdo one, waa la note gareyna, waa la dhigaa. Second card one ma noqon karaa? Waa maya, ma noqon karo. Waaya, first cardka haddii aan soo bixino waraaqada oo one noqdo oo aan note gareyno, second cardka laba ma noqon karaa? Haa, hal laba ku dhufo. Marka hal laba ku dhufo waa labo, hal laba ku dhufo waa labo. Okay, first card haddii hal uu noqdo waan soo bixin, hal uu noqday, waa note gareyna. Second cardka three ma noqon karaa? Haa, dabcan, hal three ku dhufo waa three, ilan product isticmaalayna. First card hadduu one noqdo, second card four ma noqon karaa? Haa, hal four, afar ku dhufo marka waa four. Waaya, first card hadduu hal laba noqdo aan soo bixinay, second card hal ma noqon karaa? Dabcan haa, laba hal ku dhufo marka waa labo. Waraaqada ugu horeyso aan soo bixinay labay noqotay, waa note gareyn, waa mana ku celin meesha. Waraaqada kale aan soo bixinay laba ma noqon kartaa? Waa maya, maya waay, ma noqon karto. Waraaqada koowaad aan soo bixin labay noqotay. Waraaqada labaad ee aan soo bixinay saddex ma noqon kartaa? Haa, laba saddex ku dhufo marka waa lix. Waraaqada koowaad ee aan soo bixinay waxay noqotay labo. Waraaqada labaad ee aan soo bixinay afar ma noqon kartaa? Dabcan haa, laba afar ku dhufo marka waa eight. Waraaqada koowaad haddii aan saddex soo bixino, waraaqada kale ee labaad hal ma soo bixisa? Haa, saddex hal ku dhufo marka waa saddex. Si lamid ah laba way soo bixi kartaa, saddex laba ku dhufo marka waa lix. Saddex markay soo aan soo bixin saddex ma soo bixi karto waraaqada labaad, sida aweed ma soo bixi karto. Saddex markaan soo bixino afar way soo bixi kartaa, isku dhufo marka 12. Way afar markaan soo bixiyo hal way soo bixi kartaa, isku dhufo four. Afar markaan soo bixino laba way soo bixi kartaa, isku dhufo eight. Afar markaan soo bixino saddex way soo bixi kartaa, isku dhufo 12. Afar markaan waraaqada koowaad aan soo bixino afar ay ku qoran tahay, waraaqada labaad afar kuma qornaan karto, sababtoo hal afar ku jirta banaankeena taalaa, sida aweed ma soo bixi karto. Productigii waan sameynay, sample spacekii hadda saan aan ku helaynaa. Laba qaab waa u sheegi karnaa sample spacekii: inaan tirsan tiradii meelaha tiraha noogu jirto oo ah kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, oo aan dhahno number of sample spacekeenu waa 12, ama inaan dhahno numberka ugu badan ee meeshan ka muuqata ayaa ah sample spacekeena. Numberka ugu badan ee meesha ka muuqatana waa 12 ayaa meesha ugu muuqata, waana 12 oo sample spacekeena ah. Waxaan gali doonaa both numbers, su-aalahan raaci doonaa. Maadaama sample spacekeena aan haysano, both numbers are odd, numbersyadaasi labadoodaba ay odd ku noqon karaan. Laba qaab waa soo saari karnaa. Intaan tablekan samaysanin, kudhushada hadda si toos ugu dhufanay, sida caadiga ah si toos ugu dhufanay, laakiin sida caadiga waxay ka imaaday oo markii laisku dhufanay hal lagu dhuftay labo, hal lagu dhuftay saddex, hal lagu dhuftay afar. Anaga natiijadii aan qornay, laakiin mama aanan muujinin hal lagu dhuftay labo, hal lagu dhuftay saddex, hal lagu dhuftay afar, hal lagu dhuftay shan, waxaas ma aanan muujin. Ama both numbers are odd waxaa ka soo bax aad ka fiirsan kartaa sanduuqa marka hore meeqaa ku jirtay. Si lamid ah haddii qaybtan productiga aad kasoo saari kartana goorme? Waa markii noocan camal markaa u saarto aa u sameyso oo kale, intaadan isku dhufanin noocan camal markaa u sameyso, waxaa leedahay meeqa jeer ayay labada laisku dhufanooyo, meeqa jeer oo labada laisku dhufanayo both numberska ay odd yihiin. Masalan, tusaale ahaan, hadda intaan isku dhufanin waan sameyn doonaa siin sidoo kale. Labada qaab waa sameyn doonaa kudhufshaa one, two, three, four, Sidoo kale intana waa one, two, three, four. Kan waxaan dhahnay ma soo baxaysaan dhahnay. Sida aweed kan waxa waa hal lagu dhuftay labo, kan waa hal lagu dhuftay saddex, kan waa hal lagu dhuftay four, kan waa labo lagu dhuftay hal. Kan ma soo baxaysaa la dhahay, sababtoo ah hal labo wara banaanka taalaabo, labo kale banaanka gudaha kuma jirto. Marka labo lagu dhuftay saddex, labo lagu dhuftay four, kana waa saddex lagu dhuftay hal, saddex lagu dhuftay labo, three ma soo baxayso, saddex lagu dhuftay four. Kana waa four lagu dhuftay one, kana waa four lagu dhuftay two, kana waa four lagu dhuftay three, kana ma soo baxayso. Okay, kuwa hadda isku dhufanay me yani marka hore waa inaan ogaana number of meeqa jeer ayaa labadooda ee both odd ay yihiin. Masalan, tusaale ahaan, kuwan waa odd iyo dhawan iyo even kala yihiin. Kan oo labadooda odd ah, kan waa odd even, kan waa even waaye, kan odd iyo even waaye, kan even waaye, kan even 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 waaye, kan sidoo kale even waaye, kanna sidoo kale wax ah. Sida aweed laba both numberska ay odd ku noqon karaan waa laba waaye. Number of a, number of event a-ga waxay noqonaysaa two. Ama sanduuqa dib aan ugu laabano. Sanduuqa meeqa tiro oo odd ah aa ku jirto? One, two, three, four. Meeqa tiro odd ayaa ku jirto? Two almost. Waa one iyo three waaye, labadaasaa ku jirto. Qaabkaasay noqonaysaa ama productigaas inaa wadadaas qaabkaas usoo saarto, kadibna labada laisku dhufanaayo meeqa tiraa yani labadooda ay ku noqon karaan both odd ay ku noqon karaan. Laba jeer waa marka oo one one lagu dhuftay three iyo three lagu dhuftay two one ah. Sample spacekana sidoo kale hadda waxaan dhahnay four numbers one. Maadaama afar numbers ay tahay, laba aa kaga baahannahay, laba sanduuq oo sameynayna. Counting principle-ka hore aan soo baranay ama counting principle-ka aan sameyn doonaa. Oo sanduuqa koowaad ama qaybtan koowaad waxaa xaq u yeelan kara afar. Maadaama hadda afar ah sameynay, qaybta kale maxaa waaye? Saddex. Laba marka la isku dhuftana waa three. Four comma three, four lagu dhuftay three, four lagu dhuftay three meeqa waa marka? 12 almost. Sample space-kana qaab noocaas oo heli kartaa marka counting principle-kii hore aan soo baranay. Hadda waxaan haynaa number of eventgii, number of sample spacekii, probability of eventiga rabnaa. Marka maxay la mid tahay marka number of eventiga oo loo qeybiyo number of sample space kaa la mid ah? Number of eventiga waa two, number of sample spacekana waa 12. Burburinta kadibna waxay noqonaysaa 1/6 ayay noqonaysaa. Qaybta b, sample spacekeena waa noo diyaarsan yahay, waa 12. Number of sample spacekeenu meeqa waaye? Waa 12 waaye. Okay, eventiga aan raadin marka. Eventiga maxaa waaye? Productigii aan sameynay laba number waxaa laga rabaa two numbers is greater labada productiga, labada tiro aan isku dhufanay productigaas kasoo baxay oo saddex ka badan aa la iska rabaa marka. Okay, meeqaa saddex ka badan? Almost kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed. Sideed tiro ayaa ka badan saddex markii la isku dhuftay labada tiro ee aan picked ama soo bixinay. Waxay noqonaysaa marka haddaba number of eventiga b aan u baxsano waa sideed. Probabilityga lagu helaayo eventiga b waxay la mid tahay number of event b oo loo qeybiyey number of sample space, ka oo ka dhiganta marka sideed oo loo qeybiyey 12. Isku burinta kadibna kor haddii afar u qeybin waa labo, hoos markii afar u qeybin waa three. Numberka ama probability lagu helaayo laba tirada la isku dhuftay ka badan marka three. Haddaba waxaan rabnaa laba isla kudhufshada waa noo diyaarsan tahay. Probability lagu helaayo labada tiro, isku dhufshada labada tiro oo markaas ay ku noqon karto marka wixii soo baxayo productiga kasoo baxayo odd ay ku noqon karto. Marka hore waxaa number of sample spacekeena noo ah 12. Waxaa raadin doonaa number of eventiga aan si u baxsan, meeqa tiro oo isku dhufshada kadib three yani odd number noqotay. Okay, almost kow, labo, wax kaloo odd number meesha mana yaalo. Sidaa aweed waa two y two numbers ayaa waxay noqonaya marka odd number markii labada productiga meesha kasoo baxay. Haddaba probability-ga eventiga c waxay la mid tahay number of event c oo loo qeybiyey number of sample spaceka, kaa oo ka dhiganta marka laba oo loo qeybiyey 12. Laba markii loo qeybiyey 12-na isku burinta kadib waxay noqonaysaa 1/6 ayay noqonaysaa, 1/6 ayay noqonaysaa. Qaab noocaas ayaa markaasi uu yani fududeynayaa in sample spacekana laga helo, shaqadana ay markaasi ay ku fududaato haddii sample spacekii eventigii qaababka loogu ogaanayo possibility diagram in probability-ga. Aad u mahadsantihiin dhegeysigiina waxaan daawashiina qaaligaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka inoo subscribe garee adigoo gujinay gambaleelka, like, commenting waa inoo muhiim.
Mahadsanid.